Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cusmaan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa hanjabaad hawada u mariyey guud ahaan malkiilayaasha iyo hoteelada guryaha ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in guud ahaanba ay dowladda kala wareegi doonta guryaha iyo hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan malkiilayaasha iminka sheeganaya inay ayaga leeyihiin. Taas micnaheedu uu ku tilmaamay inaysan jirin wax aqoonsi ah oo u haystaan malkiilayaasha guryaha ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Waxaana Cali Jeyte uu tilmaamay in hal hotel oo keliya ah markaasi aqoonsi uu u haystay milkiilaha iska leh guud ahaanba guryaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Waxaan maqlayaa meeshaas anaale, dhinacaan anaale, ficiil anaale. Magaalada Beledweyne waxaa ku yaalla wax damaanyaala ah, waxaa ku yaalla hal guri. Dhulna waxaa lagu yeeshaa documenti Rajabuud iyo Sabarloog, inta kale waa minijibaala. Hadduu dhulku yahay minijibaalana, saacaddii la doono wixii doonaa ka dhisnaadeen ayaa dawladdu qaadanaysaa. Iska daa mid obasiiboo duur ku yaalleen. Haddii documentiga uu haysto qofku uusan ahayn damaanyaale ee uu yahay minijibaale, saacaddii loo baahdo ayaa la qaadanaya. Labada micnay ku kala duwan yihiinna qofkii documenti yaqaana wuu garanayaa. Magaalada Beledweyne intaa aragta la eg wax damaanyaala waxa ku yaalla guriga la yidhaha Xasan Dhiif. Guri kaloo damaanyaalaha kuma yaalo, inta kale minijibaala waay. Micnaheedu waxa waaye haddii loo baahdo macal hoteelada dawladdu waa la wareegi kartaa, ayada oo loo eegayo qofka iskale meesha sidii loo sii lahaa dhul kale uu isticmaalo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.